YouTube-kaasay gabdhaha ka wada bartaan, wax walba ay u baahan hadee ku qoraan wuu usoo baxayaa. Gabdho badan oo aniga igu horreeya, maasha Allah, u faa'iideyn jira dadka way jiraan, haddana weli u faa'iideeyo, ayagana aada iyo aada uga mahad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Ayaan Luul oo idinle asxaabta janalkeyga ku xiran soo dhawaada. See ii tihiin asxaabey? Walaashiin baryahan way idinka mashquushay, howlay ku mashquushay, ma aragtay, shaqooyin iyo howlaha ku mashquulsanaa, welina mashquulkii kama bixin, laakiin galabta waxaan ku qasbanaa, ma aragtay, inaan soo fariisto oo walaashii aan u mahad celiyo. Mahad celinta walaashii, ma aragtay, igu soo qasabtay inaan galabta soo fariisto. Waa rajeynayaa maalin walba waxaan dhahaa beri wax sameeye, hadda samee, laakiin fursad ma leh, jaanis ma leh, jaanis la-aana wax usoo duubi la ahay, arrimo igu furan iyo howlo, maaragtay, culeys igu soo kordhay awgeed. Marka insha Allah asxaabta waxaan idin leeyahay, galabta waxaa igu soo qasabtay walaashay jacayla u qabo darteed inaa, maaragtay, aan mahad celinteeda qasab ay ugu noqoto oo anoona nasanin hadda markaa soo galay inaan, maaragtay, aan sameeyo video aan soo duubo. Marka walaasheydaas yaa waaye? Walaasheydaas waa Farxiye Maxamed Cismaan, magac miskiin lagama oo Farxiye Tawakal. Farxiye Tawakal, abaay macaanto, walaahi sida aan busy-ga Farxiyo u ahay oo mashquulkaygu u badan yahay, share outka xataa iisoo sameysa, aada iyo aada ugu mahadsan tahay. Ma arkin channelkaada, xitaa aana eegin. Kheyr badan ilaa siiye gabadha yarta habarirtu waa Iqra iisoo sheegtay, habar share out ay kusoo samaysay, markaasaa eegay xalay anoo sii seexanayo. Marka maanta waa ujeediin, halkan waxaa ii yaalo ubax aada u qurux badan oo aada u udgoon baa meeshaan ii yaalo, maasha Allah. Ubaxaana waxaa iska leh walaashay iyo tiimkeeda ayaan guddoonsiinaya. Ubaxaan waxaa iska leh walaashay iyo tiimkeeda. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada horta aad iyo aad, maaragtay, Farxiyo, asxaabtaada waxay u baahan in loo mahad celiyo. Wayna ka muuqataa channelka sida ay ugu soo biireen, si aad iyo aad ay ugu soo biireen, wayna ku mahadsan yihiin. Aadaan usoo dhaweynayaa, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka labaadna idinka waa idiin mahad celinayaa, asxaabteeda hore iila sii joogtay oo maantaba inaan idinka iyo annaga aan wada hadalno, Ilaahay ka sokow ee iyaga xaggooda ay tahay inuu magaca Ayaan Luulba, maaragta, uu meel, maaragta, uu kasoo muuqdo ama meel uu gaaro gaarsiisay asxaabteeda hore iila sii joogtay. Wiilal iyo gabdhaha waxaan idin leeyahay soo dhawaada, waa idiin mahad celinayaa. Walaashay, walaalaha aadka aan ugu jeclahay, gabdho badan oo Ilaahay dartiis walaala aan ku nahay, wiilal badan oo, maaragta, Ilaahay dartiis aan ku walaalownay, gabdho aan waalidoo kale u ahay Ilaahay dartiis, wiilal badan oo ayagana sidoo kale aan waalid u ahay Ilaahay dartiis, oo aad iyo aad u fara badan ayaa jira. Aan social media intaan soo gala aan isbaranay. Aad iyo aadaan kulligiina idiin wada jecelahay, waan idiin mahad celinayaa. Walaashay Farxiyo, si gooni ah ayaan kuugu mahad celinayaa, sababta ay tahay qofka ugu horeeya ayo waxaa tahay haddii aad iweyse iga soo war doono, abaaye maxaa ku dhacay tiraahdo, ma xanuunsatay, xaggee aaday, ku aawa ayaanay igu tiraahdo, waxba ma soo dhigtid. Marka aada iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Ma ahan walaalaha inay, maaragtay, qabiil laisku jeclaado, xoolo laisku jeclaado, hanti laisku jeclaado. Annagoo is aqoonin hawadaas ayaan iska baranay, hawadaasaan iska jeclaanay. Ilaahay dartiisaan kuu jeclaa, adna Ilaahay dartiisaa ii jeceshahay. Marka waxaan ku leeyahay wanaagaada mid la inkari kara ma aho, mid indhaha laga qabsan karana ma aho. Waa wanaag loo wada jeedo. Qofka bini aadamkana wanaagiisa, ma aragtay, waxaa waan wanaagsanahay iyo kana ahay intuu meel soo fadhiisto uu yiraahdo ma aha. Aqliga ayaa shaqeeyo, waan u jeednaa qofka, ma aragtay, dadka wax taraayo, qofka wax qabanayo, qofka aada u qalbi jilicsan, qofka dadka u naxariisanayo. Ummadoo dhan way aragtaa inaad tahay qof intaba ku tilmaaman, qof naxariis badan, aada u wanaagsan, qalbi furan, bashaash ah, faraxsan, ummaddeeda inay wax u qabato jecel, gaar ahaan dadka naafada ayadaba ay ka midka tahay inay meel gaarsiisa jecel, magacooda inuu meel kore uu taga jecel, inay wax qabsadaan jecel. Dhiirigelinta gabdhaha naafada iyo wiilasha naafada aad dhiirigelisid waa midaan lasoo koobi karin, waa midda aniga aan kugu jeclaaday, waa midda aniga aan kugu ammaanay. Marka waxaan ku leeyahay walaashay, aada iyo aada u mahadsan tahay. Adduun iyo aakhiraba ha lagaa jeclaado, meesha istaagtidba ha lagaa soo dhaweeyo, wax ku necab Ilaahay kumaba tuso.
Sababta ay tahay, wax ku necaba maba arkaysid. Sababta tahay, qof aada u qalbi wanaagsan ayaa tahay, qof aad u qalbi jilicsan ayaa tahay, qof aada u naxariis badan ayaa tahay. Wax ku dhibo Ilaahay kuma tuso, oolaadaadi gurigaadan Ilaahay kuu barakeeyo. Igu salaan caruurta eedadii habaryartaba aanu ahay. Igu salaan injineerka dumaashiga, igu salaan Injineer Liibaan, waan salaamaya 114-ta isagana. Walaashay iyo tiimkeeda waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Tiim Farxiyo Tawakal, waxaad ka timaadeen guriga walaashiin aa aada u jeceshihiin, waxaad timaadeen guriga walaashiin kale oo aada u jeceshihiin. Waxaan idin leeyahay channelkayga waxyaalo badan kuma soo gudbiyo, saddex qaybood ayuu u shaqeeyaa channelkayga. Ugu horeyn, qaybta ugu horeyso oo wax badan aan kasoo shaqeyneynay dhowr iyo tobanka sanaa wadankan aan joogaba aan ka shaqeyneynay, oo ah dadka masaakiinta in laga caawiyo, oo hadda maadaama aan YouTube aan sameysanay, ugu horeyn marka taas ayaan xooga saarnaa. Inkastoo baryahan aan ka mashquulay dadka masaakiinta oo la caawinayay, waan ka xumahay iyo cafiyaan idin leeyahay. Dad badan oo masaakiin ah iyo dad badan oo dhibaataysan inay indhahayga ku dhacaayeen aanan waxba ka qabanin. Nafteeda shaydaan ayaa sii jiiday oo ma aragtay howlo kale iyo afaaro kaleeto iyo adduunyo kaleeto ayuu igeliyey, shaqo kale. Marka waxaan idin leeyahay raalli ahaada. Marka waxaa waaye waxaan ka caawiyaa masaakiinta, ugu horeeyaan dadka dhibaataysan meel walba ay joogaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ka caawiyaa naafada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ma aragtay aan wax u qabtaa cuno karinta dhalinyarada hadday tahay inay ka faa'iideystaan, wiilasha iskaabulada hadday tahay, gabdhaha yararkoo markii la guursado ay aada ugu adag tahay maaragtay cuno karinta iyo maaragtay shaqada gurigoo kale, ee marka horena mashquul waxbarasho iyo waxyaalo kale intay iskaga mashquulsan yihiin, iyo ayagooba gabdhaha loo dirin hooyooyin haddaana aan ka seexano, markii la guursadana ay ku adkaato. Inkasta hadda sida hore ahayn, waagi hore waaba gabdho badanaa lagu furay ama maaragtay gurigooda uu uga dumay cuno karin darteed, laakiin hadda sida hore ma ahan, waa la ilbaxay, alxamdulilah. Soomaalida keliyaba maa, xataa dadkan ummadahan kale oo ajaanibka ah, muslin iyo gaalaba, cunto karinta waa lasoo wadageliyaa. YouTube-kaasay gabdhaha ka wada bartaan, wax walba ay u baahan hadday ku qoraan wuu usoo baxayaa. Gabdho badan oo aniga igu horreeya, maasha Allah, u faa'iideyn jira dadka way jiraan, haddana weli u faa'iideeyo. Ayagana aada iyo aadaan uga mahad celinaya. Mar haddaa hooyo tahay, waxaa fiican waxyaalo badan oo dhalinyarada yaryarka ay wax ka faa'iidaan inaa maaragtay loo soo gudbiyo dadka, inaad tusaale u noqotid, qisooyinka lagu cibro qaadanaya inaad soo gudbisid, sida walaashay Farxiyo Tawakal oo kale. Aada iyo aad qisooyinkaas ay u wanaagsan yihiin, waa tusaale, waa lagu cibro qaataa qisooyinka, waxyaalo badanaa laga faa'iidaa, alxamdulilah. Marka waxaan ku leeyahay, waxaan kaloon soo geliyaa qeybta saddexaad, waxaan kaloon soo geliyaa cuno karinta iyo naafada Soomaaliyeed, dadka dhalinyarada oon ka caawiyo channelka, dadka dhalinyarada ah, gabdhihii wiilalba wixii talooyina u baahan yihiin ay soo weydiiyaan. Waxaan kaloo oo sameeyaa maaragtay inay aniga sida ay ila tahay, idinkana waxaan jeclaan lahaa fikradihiina maaragtay inaad ila soo wadaagtaan oo iisoo gudbisaan, insha Allah. Barnaamijyo badan oon soo wadan oon kusoo qaadan doono, horena waan uga soo hadlay guurka iyo early inuu guurka la dedejiyo dhalinyarada maaragtay, weliba kuwa qurbo joogta ah, wadanka kama hadlaayo, kuwa qurbo joogta eh, maadaama annaga aan nahay dad qurbo joog ah, caruurtana khataro badan ay ku sugan yihiin dhalinyarada wadan halaag ana maaragtay gaalada ay cadow nooyihin, meel walba ay taagan yihiin, xaaraantina maaragtay wax maaragtay wanaagsan oo kale caruurta looga dhigaayo, meel walba ay taagan tahay, albaabka ay ka baxda indhahaada ay ku dhaceyso wax walba oo xumaatee, caruurteenna waxaas ay ku dhex jiraan, aan ku meeshaas dhaqanadaas ay yaalaan aan ku dhalnay, aan ku korin, ama ayagoo yaryarba ama keenay. Marka waxaan jeclaan lahaa aniga ee fikrad ahaan ila tahay, intay yaryar yihiinba, insha Allah, sharciyada wadankan ay dadka u degsadeenba maaragtay markay ka gudbaan in lagu guwaabiyo inay guursadaan. Marka insha Allah uguma talagelin inaan maaragtay barnaamijkan aan ku sharaxo videogan, waxaan ugu talagalay walaashay bis inaan ugu mahad celiyo iyo tiimkeeda. Marka saddexdaas qaybood oo waxaa ila soo gashay inaan waxyaalaha uu channelka qabta aan u sharaxo gabdhaha iyo wiilasha igu cusub oo abaayo dhinaceeda iiga soo darsameen. Marka saddexdaas qaybood oo channelka u shaqeeya, channelka gala, booqda, daawada videoyaasha, insha Allah. Qofku maaragtay gambaleelka u furneen, gambaleelka furta si aa u aragtiin waxyaalaha ay walaashiin soo geliso. Barnaamijyo aad iyo aad aa u xiiseyn doontiin aan soo wadaa, aan soo gelin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leeyahay Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka dambena waxaa waye waa idinkaga mahad celinayaa. Marka labaad idinka ayaa idiin mahad celinayaa. Ubaxaasna waan idin guddoonsiiyey.
Team Farxiyo Tawakal haddaad tihiin, idinka iyo gabadha walaasheen aadka u jeclahay, ubaxa guddoomaa idin dhahay, waa idin siiyey, waan idin soo dhaweeyey. Guriga walaashiina ka timaadeen, horeysaan idinkugu sheegay, guriga walaashiina waa timaadeen. Aada iyo aadaan idin soo dhaweynayaa. Asxaabteyda hore iila sii joogtay oo maanta inaa maaragta isweydaarsano mahadcelintan quruxda badan, maaragta Ilaahay kasokow noo suurtageliyey, oo channelka Ayaan Luul ku xirnaa, wiilal iyo gabdhaba, waxaan idin leeyahay idinkana aada iyo aada u mahadsantiin. Waan idinkaga mahad celinayaa la joogista ay la joogtaan, daawashada channelkeyga aa mar walba daawataan, share gareynta aa barnaamijyadeeda share garaysaan, dhiirigelinta aniga ay siisaan. Aadaan idinkaga mahad celinaya. Wax lasoo koobi karana ma ahan. Channelka maanta meesha uu maraayo heera idinka gaarsiiseen waaye. Waxa aan ku faanayo waa idinka. Waxa aan haysta Ilaahay ka sokoono ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ahay gabadhiina, waxaan ahay walaashiin. Waxaan rajaynayaa meesha aan maanta joogo iyo meel kasii dheer aan hiigsanayo inay gaarsiin doontaan, sababta ay tahay tanba idinka ay soo gaarsiiyey. Insha Allah meeshii kale aan hiigsanayo waa idi gaarsiin doontiin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Mahadcelintiina lagama daalaayo. Team Farxiyo Tawakal, Farxiyo Maxamed Cusmaan, magac miskiin kama tiid. Waxaan ku leeyahay walaashay, wakaa waanku iga guddoomaa idin dhahay flowerkaas galabta idinka ayaa idinkugu talagalay, adiga iyo asxaabta channelkaada ku xiran kulligiin. Waxaan idin leeyahay idinkoo isku duuban, waa walaashiin Ayaan Luul oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.